Cabdiqaniyow, alaab baa iga soo socota Dubay kowdhe, adiguna waad jeclayd inay alaab lagu soo qaado.
Bano internetkeyga hadda igu jirtay in internetka markeeg.
Kole aniga taydii waa lasoo raray, bal ii kaadeed niyo internetkanaaba jaasaya dee, maxaynu samayn? Uu jaasaya bahalka mar la arkaba. Mar kastaba waa culusi. Suqraay, maxaad igaa dhaqaajiseen internetka?
Waar internet ma dhaqaaqina, iska hagaaji khadka.
Carvajal.
Aabo, internetka culays buu haa, iminkana go'itaan buu ku daray.
Aabe, sug sug sug, wuu inoo imanayaa, waan hagaajinaynaa ama wuu igu culus yahay.
Aywa.
Bano saaxiibta 24-ka saacadood internet baa kala saaban. Internet baa go'aye, internet baa go'aye.
Intaan la qaylin, noloshii oo dhan baa internet noqotay. Wuu igu cuslaaday, qaylo kale ma jirte.
Oo saaxiib, maad ogeyn inay Telesom keentay fiber optic?
Maxaa tiri?
Telesom inay keentay fiber optic maad ogeyn?
Optigu muxuu ahaa?
Waa xadhig internetkiisu xawaarihiisu aad u sarreeya wey.
Xawaarihiisu sarreeya.
De waxaan ku yidhi xaafadda iyo carruurta iyo ubadka iyo reerka gebigii baan ku yidhi.
Saasuu duulaya?
Haa, internetka cirka.
Dee inaad maxaad iga eeganaysaa taa?
Ta maxaa?
Dee ii garaac
Inaad dadka waad ka dambaysaa.
Internet laan baa ishaa ii yeeshay, waad arkaysin.
Waa maxay internetkan khalaaska aan shaqaynayni haddaba?
Aabo, maxaa ku dhacay internetka? Ma shaqaynayo.
Aabe, wuu imanayaa, sug sug, way soo socdaan, in yar sug.
Okay.
Maasha Allah, soo dhowaada. Bartaa iigu xidha feebarka kii horena iga fura.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiidh taleefannada shaashadda hortaada ka muuqda.